Bismillahi Raxmaan Raxiim. Hadda halkan waxaan ka bilaabeynaa, insha Allahu tacaala, course-keeni Geographic Information System Application for Water Resource Engineering or Water Engineering. Course-kan waxaan ku baran doonaa, insha Allahu tacaala, waxaa loo yaqaano basic hydrology, qofka horta inuu fahmo, kabacdina qofku watershed analyze qofku inuu sameyn karo. Oo hydrology qofku inuu fahmo waxay kaga xiran tahay inuu fahmo systemka uu ku shaqeynayo waxaa loo yaqaano watershed. Course-ka marka insha Allah waxaan ku baran doonaa lix chapter ayaan ku baran doonaa ama lix module ayaan ku baran doonaa. Qaybta ugu horeysa horta waxaan ku baran doonaa Introduction to Hydrology, Watershed and Hydrology, taasoo waxa weeyaan ay muhiim tahay qofka horta inuu fahmo. Qaybta labaad waxaan ku baran doonaa waxa loo yaqaano surface analysiska, oo qofku inuu sameyn karo waxa loo yaqaano surface analysis, oo waxa weye topographiga dhulka, contourska, hillshadska, qofku demalize inuu sameyn karo. Module 3 qofku waxaan ku baran doonaa inuu qofku sameyn karo waxa loo yaqaano watershed analysis, oo qofku uu sameyn karo waxa loo yaqaano watershed delineation ama watershed drainage, qofku inuu insha Allahu tacala qofku inuu sameyn karo si waxa weeyaan uu usoo bandhigo ama u map garayo watershedka marka uu ka hadlayo, ama riverka marka uu ka hadlayo, ama waxa weye streamka marka uu ka hadlayo, si qurux badan qofku inuu u map garayo, maadaama qofku yahay hydrology aad ka shaqeynayso ama hydraulic structure ama infrastructures ama environment, whatever shaqo kastoo qabanaya. Kabacdina haddana waxaan ku baran doonaa course-kan dhammaadkiisa waxaa loo yaqaano reservoir value. Reservoir value waxay ku xiran tahay waxa weeyaan haddii soona dam aad design garaynayso, waxaa lagaa rabaa dam marka la design gareeyo, marka hydraulic structure la joogo, dam marka la design gareeyo, damkaas wuxuu create gareeyaa waxa loo yaqaano reservoir, kaasoo ah meesha biyaha uu ku kaydinaya ama biyuhu ay fariisanayeen. Marka before, ka hor damka intaada design garayn, waxaad u baahan tahay horta reservoir value inaad hayso, inaad waxa weye inaad ogaato meeshaan ma ku habboon yahay waxay water demandiga laga rabo, iyadoo haddana water demandigaasi ay ku xiran tahay waxa weeyaan hadba ujeedka damka loo sameynayo, taasoo ah hydraulic structure. Waxaan sidoo kale ku baran doonaa waxa la yidhaha water source mapping. Water source map waxa waa existing water sourceska. Tusaale ahaan, haddii boreholes aad ka hadlayso, waxay watershedka meeqa borehole baa ku yaala. Haddii aad waxa weeyaan kuwa cusub aad propose garaynayso, kuwa cusub xaggee waxa weeyaan laga dhisayaa, ama inaad locate garayso new waxa weeyaan boreholeska qaabka loo waxa weeyaan map garaynayo. Waxaa sidoo kale ku baranaysaa ground water mapping. Ground water mapping uu ka duwan yahay waxa weeye kan horeeto, so waxay waa rig. Tusaale ahaan, district baad joogtaa ama waxa weeyaan gobol baad joogtaa ama officer baad tahay ama organization ama hay'ad baa u shaqeysa, waxaa laga yaabaa riiga inaad ka shaqeyso. Marka district aad ka shaqeyso horta meeqa rig baa ku yaala, waa in iyagana waa inaad map garayso. Kabacdi goortaas waxa weeyaan tuulooyinka aan rig lahayn ama biyaha markaa u baahan iyagana inaad waxa weeyaan map garaysid. Marka sidaas ayay waxa weeyaan labada dame u kala duwan yihiin. Haddii waxa weeyaan ka bilowno hydrology, hydrology waxa weeyaan waa cilmi waxa weeyaan ku khuseeya xagga sayniska biyaha dhulka dushiisa jooga ama atmospheric water, kaasoo waxa weeyaan muxuu ku taxaaluqa occurrence-ga biyuhu xaggee bay joogaan, circulationka biyaha ama meertada biyaha meesha ay joogaan, distributionka filiqsanaanta waxa weeyaan biyuhu sidee waxa weeyaan ay caalamka ugu filiqsan yihiin, movementiga biyahaas ay sameynayaan, haddii ahaan lahayd water cycle haddii ahaan lahayd iyo haddii ahaan lahayd hydrological cycle, labada midkaa tirahdaba, kaas oo waxa weeyaan biyaha kusii globally biyaha loo isticmaal maxay physicalka. Waxaa la yidhaha physicalka uu la xiriiro iyadana waxaa kamid ah waxa weeyaan dhulka dushiisa. Tusaale ahaan, inaa waxa weeyaan qofku geographiga iyo cilmiyada la xiriiro qofku inuu yaqaano. Secondly, biologicalka oo sida waxaa loo yaqaano ecology qofku inuu fahamsan yahay, oo watershed iyo ecology waxa weeyaan waa laba terminology isku mid ah, laakiin fieldka ay ku kala duwan yihiin. Midna waxa waa environment, midna waa maxay, midna waa hydrologist. Marka biologicalka waxaa soo gelay waxa la wixii la xiriira habitatka, environmentga iyadana la mid oo ah deegaanka. Labadan sawir marka haddii aad wax yar u fiirsato, labadan sawir waxay kala duwan yihiin. I hope inaa kala taqaan waxa loo yaqaano hydrological cycle iyo hydrological components. Waxaa roobku markuu soo doo ama meertada biyuhu, wareega biyuhu ay sameynayaan inta badan hawada markay ku jiraan, waxaa loo yaqaanaa hydrological cycle ama water cycle. Markii roobku uu soo doo, surfaceka dhulka biyuhu ay soo gaaraan, maxaa la yidhahdaa? Hydrological components. Marka qaabka kala duwan baa waxay tahay tani socodka biyaha unbay ka sheekeynaysaa.
Intaysan dhulka hoostiisa badi intaysan gelin ama base flood ku samayso. Laakiin halkan waxaa dhacaya infiltration baa dhacaya, run off baa samaysmaya, infiltration baa dhacaya, evaporations baa dhacaya, iyadoo asaguna halkaan ay ka dhacayaan. Laakiin intani maxay dhacayaan? Inta roobku da'ayo bay tani dhacaysaa. Tanna waa maxay? Waa continuous, iyadu xilli kasta iyadu socotaa. Marka sidaas ayay kala duwan yihiin waxaa loo yaqaano hydrological components iyo hydrological cycle. Waxaynu sidoo kaleto iyadana si gaara u qeexaynaa waxaa loo yaqaano engineering hydrology ah, midda course-kan uu khusay. Engineering hydrology waa maxay? Waxa weeye waa branches ka mid ah hydrology kaasoo lagu qiimeeyo maxay? Water resource. Sida water resource loogu qiimeynayo? Water resource waxaa loogu qiimeeya tusaale ahaan haddii hydraulic structure la sameynayo ama dam la sameynayo. Damkaas waa maxay? Waxa weeye water resource wey. Damka waxaa laga rabaa in waxa weeyaan ujeedooyin kala duwan biyaha loo isticmaalo. Haddii loo isticmaalayo for irrigation purpose, haddii loo isticmaalayo for hydroelectric power, haddii loo isticmaalayo for irrigation, haddii loo isticmaalayo for domestic water, water supply systems, haddii loo isticmaalo waxa weeye fishery oo waxa weeye natural resource laga dhigayo oo meesha fish lagu beerayo ama kalluun meesha lagu beerayo, iyadana maxay? Waa water resource. Water resource-ka qeexidiisa waxay sii tahayba waa in biyihii loo bedelo maxay? Factor of economic factor. In biyihii loo bedelo economic factor weyna biyihii loo bedelo lacag ahaan. Sidoo kaleeto waxa uu khuseeyaa ama investigate gareeyaa course-kan engineer hydrologygu hydrologic problems, waxyaalaha waxa weeye dhibaatooyinka ugu badan maanta ina haysta ee waxa weeyaan ay ka mid tahay flooding iyo droughts, kaas oo loogu sameexay istaraatiijiyad iyo mitigations, waxa weeyaan hab waxa weeyaan biyahaas looga hortago labada dhacdo waxa weeyaan maanta waddanka in aada u halakeeyey. Oo tusaale hadda haddii roob doona flooding baa dhacaya, haddii roob la waayona ay abaari ay dhacayso, waxa weeyaan biyo la'aan ay dhacayso. Haddii hadda sawirkan u fiirsato, waxa weeyaan sawiradaani waxa weeyaan waa abaartii dhacday 2022-kii dhammaadkiisii ilaa 2013-kii, 23-kii bilowgiisii. Waa ujeedaa waxa weeyaan abaartaas meesha ka jirto. Sidoo kale flooding ayaa ka mid ah. Hadda waxay maanta bisha waa 16-kii bishii November. Xilliga hadda marka lagu jiro waxa weeyaan daadad badan iyo flooding-o ayaa ka jiro Soomaaliya. Soo magaalooyinkan Gaalkacyo ayaa kamid a, Kismaayo ayaa kamid a, soo ma jeed? Marka engineer hydrology waxay waa xal u helidda labadan waxa weeyaan waxyaabood ee flooding-ka iyo droughts-ka. Marka inaad fahamto ruuxeedu waa muhiim, oo waxa weeyaan aad si deeply ah aada u fahamtay cilmiga noocan iyo qaabka loo isticmaalayo iyo systemkiisu qaabka uu shaqeynayo. Haddii aynu qeexno waxaa loo yaqaano watershed. Watershed waa maxay? Waa geographical unit ama waxa waa geographical area oo hydrological cycle uu ka dhaco, kaasoo waxa weeyaan la analyze garayo systemkeeda ay u shaqeynayso. Watershedka sidoo kale maxaa lagu qeexaa? Waa defined as an area that appears, kaasoo waxay u muuqataa topography, to contribute all the waters passing through a given cross section area or stream. Haddii marka halkaas cross section area aad u fiirsato, area cross section area wuxuu u taagan yahay waa 3D, waa 3D dimension waxa weeyaan. Oo sababta waxa weeyaan areada marka lagu dhufto waxa weeyaan roobka. Tusaale hadda halkan biyaha kaaga muuqda, river cross sectionkii waa kana. Waxa weeyaan areadaas hadda watershedkaas areadaas marka roobka ka da'ay, waxa weeyaan areada oo lagu dhuftay waxa weeyaan rainfall intensity-ga set, maxaa kuusoo baxay? Waa volumekii, soo ma jeedi? Marka taas waa loo leeyahay cross section. Marka waxa weye xaddiga biyaha ee halkaas soo gaaray ama discharge-ga ayaa lagu ayaa waxay la calculate garanaya. Si haddii meeshaan hadda tusaale hadda haddii halkan laga rabo dam laga rabo ama bridge laga rabo, hydraulic structure wuxuu doona haada ama culvert la gelinayo, si loo ogaado xaddiga biyaha ee meeshaas waxa weeye soo gelay. Intaas inaad fahantay ayaan u malaynaya. Marka watershed waxa weeyaan waa area go-an, taasoo waxa weeyaan biyaheedu waa maxay ay isugu tagaaneen hal point contribute karaysa, taasoo loo yaqaano outlet point baa la yidhaha. Maxay contribute? Outlet point. Terminology-ga waxa weeye course-kan terminology badan baa ku baran doonaa. Waxa weeye haddii ecological ay tahay, oo tusaale ahaan marka laga hadlayo ecological ama deegaan ahaan watershedka markii laga hadlayo, hadda halkaan haddii ay tahay, tusaale halkaan haddii ay tahay magaalo, ay tahay magaalo kasii tahay, magaalada wixii ka sarreeya waa maxay? Waa upstream. Wixii ka hooseeyana waa maxay? Waa downstream. Waa maxay?
Ecologically marka laga hadlayo, hydraulic structure marka laga hadlayo, hydraulic structure marka laga hadlayona waa maxay? Marka hydraulic structure laga hadlayo, tusaale ahaan halkaa hadda haddii laga rabo buundo in laga dhiso ama laga rabo in laga dhiso, muxuu ahaa, dam in laga dhiso, maxay? Waa outlet. Waxa waa qaybtaas maxay? Waa inlet point. Qaybtan hoosena waa maxay? Waa outlet points weeyaan. Soo ma jeed? Marka terminologygaas ruuxooda inaad waxa weeyaan aad fahamto aad ba ruuxooda ay u tahay muhiim. Waxaa isaguna kaleeto jira area kaleeto oo sida areadaas oo kaleeto opposite isku mid ah, upstream, downstream bay opposite ku tahay, outlet, inlet. Waxaa ka mid ah inflow iyo outflow. Tusaale ahaan hadda halkan haddii aad ka dhisayso waxaa loo yaqaano reservoir, meeshan hadda haddii ay kuu tahay reservoirkaas, waxa weeye areadaas uu biyaha uu ku qabanayo waa maxay? Waa volumeka hadda aynu sheegaynay. Kabacdi marka waa maxay biyaha marka meesha soo gelaya? Waxa waa maxay? Waa inflow. Biyaha meesha ka baxayaan maxay noqon doonaan? Waxa weeyaan waa outflow wey, waa outflow. Tusaale ahaan haddii hadda sourciga waxa weeyaan meesha biyaha keenaya uu yahay rainfall uu yahay, rainkaas meequu biyo keeni karaa? That's inflow. Haddii waxa weeyaan uu yahay springs oo meelahan ay ku yaalaan ilo biyahaas ay ka imaanayaan, waa maxay? Waa inflow. Haddii waxa weeyaan riverkan mid iska socda uu yahay, waa maxay? Waa inflow. Haddii marka inflowgaas iyo outflowgaas ay kala bataaniin, waxaa dhacaya inaad fahamsantahay baan umanayaa wixii la oran jiray water budget equation inaad garanaysid. Marka intaana insha Allah intaasaan uga tegayna terminologyga, si fiican baad ugu fahmaysaa course-ka. Haddii marka watershed aynu si fiican aynu u fiirino, tusaale ahaan watershedku any shape ayuu yeelan karaa. Waxa weeye shapeabkiisu way kala duwanaan karaa. Soo hadda halkani waa Lake Tana oo ku taala waddanka Ethiopia. Waxa weeyaan watershedskaas contribute garaynaya waxay different directions ayay ka imaanayaan. Soo ma jeed? Different directions ayay ka imaanayaan. Waxaa una jira terminologies kaleeto qofku inuu fahmo ay ku xiran tahay, sida waxa qofku basin, qofku inuu fahmo basin iyo watershed iyo catchments iyo streams, waxyaala waxay kala duwan yihiin. Tusaale haddii maanta waddan aa haysato, waddanka Soomaaliya haysato ama Uganda ama Kenya, whatever country kastoo aad haysato, country administrationkaasi wuxuu ka kooban yahay waxa loo yaqaano, marka laga yaabo maapka waddanka administrationka marka laga yimaado, muxuu qaybsamaa? Basins buu qaybsamaa. Basinskaasi haddaba halkii basinna waxaa kusii dhex jira waxa loo yaqaano watersheds ayaa kusii dhex jira. Hadda halkan waxa waa one basin wey. Dhammaan waxa weeyaan intaa Lake Victoria, Lake Tana contribute garaynaysa waxa weeyaan waa basin. Waxaa laga yaabaa xaggan basinada kale direction kale u socdaan, areayooyinkani directiona kale ayay contribute garaynayaan, laakiinse basinka contribute garaynaya waa maxay? Waa intaan. Haddana basinkaas muxuu ka kooban yahay? Different watersheds ayuu ka kooban yahay. Haddii halkaad u fiirsato haddaba maxay? Kaasi waxa waa watershed gaara, kaa kaleeto waa watershed gaara, kan kale kan waa watershed gaara. Isaga hadda ugu weyn baa moodaa, isaga ugu weyn, kaas yar waa watershed gaara. Soo ma jeed? Marka haddana halkii watershed baa muxuu kasii kooban yahay? Different catchment. Kaas waa one catchment, kaa kaleeto waa one catchment, qaybtan sareeto one catchment way noqon kartaa, qaybtan waa one catchment, qaybtan waa one catchment. Marka eryadaas oo kaleeto ruuxooda waa inaad si fiican u analyse garayso. Haddii aadan si fiican u fahamsanayn waxa weeyaan terminologyga, hadhow waxa weeyaan softwareka marka la analyse garayo GIS, waxaa la isticmaali doonaa waa terminologygaas uun. Intaan un baa la analyse garayn doonaa oo softwareka intaan un baad u sheegi doontaa. Kabacdi markaad softwareka intaad u sheegto, shaqadan buu kuu qaban doonaa, wuxuu kuusoo bandhigi doonaa he waa intaan. Tusaale hadda haddaa fiiriso maxaa Blue Nile, haddaa fiiriso mapkiisa sidaas u dheer yahay, waxaa laga yaaba wadamo badan ayuu dhex maraa, laakiin soo maxay? Waa watershed weeyaan, waa watershedkiisa ayaa iska socda intaasoo iska dhan oo biyaha qaaday. Course outputka marka waxa weeyaan hadda coursekan laga rajeynayo halkan waa River West Uganda ku taal. Marka hadhow study area, tusaale markii research aad samaynayso, waa inaad study area inaad map gareyn kartid sidaan oo kaleeto. Midda laga rajeynayo waxa weye course-ka outputka course-ka ugu dambeeya qofku inuu awoodo, insha Allahu tacaala intaan bay noqon doontaa. Marka tusaale ahaan aad research aad samaynayso, master aad tahay, proposalkaaga waxaa laaga baahay inaad samayso waa maxay? Study area map inaad samaysid. Waxa meesha aad ka hadlayso waa inaad map gareyn kartid. Soo ma jeed? Haddii marka hadhow aday kugu xiran tahay marka methodka hadhow researchkaaga aad isticmaalayso, data analysis, haddaa GIS aad isticmaalayso, waxa hydraulic aad isticmaalayso, hydrological model aad samaynayso, waad kusii socon kartaa oo hydraulic waxaa loo yaqaano Waxaa loo yaqaano hydrological model waa isticmaali kartaa, waad samayn kartaa, laakiin horta proposalka waa in dadku aqoonsadaan waa maxay meesha aad ka shaqaynaysa. Tusaale, haddii organizations aa u shaqaynaysid, waxa weeyaan meesha ay ku yaalaan projectyadaada ama projectyada markaas aad ka shaqaynaysid. Yaa marka coursekan qaadan karo? Tusaale, hadda haddii aad mapka hadda haddii aad fiiriso, waxa weeyaan waa map, waxa weeyaan waa watershedka, waxa weye webigaas, soo ma jeed, Jubba inuu yahay malanaya. Marka watershedka hadda fiiri, areada ugu badan ee contribute garaysa waxa waa Ethiopia wey. Waxyaalaha inaad fahdid baa muhiima. Areada ugu badan ee hadda contribute halkaa marka laga jaro waa maxay? Soomaaliya intaa yar baba ku leedahay soo, laakiin areada intaa leeg oo contribute garaysa waa maxay? Waa Ethiopia weeyaan. Marka watershedku waxa weeyaan kuma xirna administration, asagoo kuma xirna oo kuma xirna administrationska, kuma xirna ama xuduud isagoo kuma xirna, laakiin waa maxay? Wuu iska socdaa isagoo xuduudaha intuu doonu jaraa, intuu doonu karoosaa. Marka hadhow inaad sidaa ina u fahamto, laakiin meel yarihiisa inaadan ka fikirin oo tusaale hadda watershed yar oo Soomaaliya ku dhex yaala inaad tiraa meel fog biyaha ka keenaa, ama waxa weeyaan water biyo meel kale ka yimid inaad tiraahdo waxa weeyaan Soomaaliya unbay ka yimaadeen. Waxa weeya waa inaad taas aada u fahamto. Waxa weeyaan uu yahay cilmi ballaaran oo dee u baahan aqoontiisa iyo capacitygiisa. Laakiin hadda halkana waxaan ku baranabaa waxay tahay waxa loo yaqaano technically ama tool. Hadda waxaan baranaa maxay? Waa tool, laakiin maaha aqoontii maaha. Aqoonta adaa lagaa rabaa inaad leedahay, adaa lagaa rabaa hydrology inaad taqaanid, adaa lagaa rabaa inaad waxa weeyaan environmentga inaad taqaanid, adaa lagaa rabaa waxa weeye inaad capacity xitaa coursekan aad ku qaadan karto inaad leedahay. Coursekan cidda qaadan karta civil engineer way qaadan karaan, urban planners way qaadan karaan. Waxa weye tusaale ahaan haddii deegaan meel laga sameynayo, dee urban planner waxaa loo baahan dhulka inay analyse gareeyaan marka horeeto, oo meel waxa weeyaan flood inuu ka dhici doono inaysan dadka inay waxa weeyaan u design garayn oo aan aysan dejin ayaa laga rabaa. Waxaa iyadoo kaleeto muhiima infrastructure engineerska oo dadkan waxa weeyaan ka shaqeeya dhaaman kaleeto inay fahmaan watershedka doorta areada contribute garaynaysa watershedkiisa, kabacdina reservoir value qofka inuu soo calculate garayn karo. Irrigation engineerska qaadan karo, qolyaha loo yaqaano morphologyga ayaa qaadan karo, ama geomorphologyga nimanka la dhaho, waxa weeyaan analyse gareeya waxyaalaha erosionska iyo sedimentiga. Iyo tusaale hadda haddii aad analyse garanaysid riverkan sedimentigiisa, xalay hadda waxa ugu badan floodinga keenaya waa sediment weeyaan, oo river bedkii ayaa sediment ayaa buuxiyey. Waxaan malaya cidina waysan analyse garayn baa laga yaabaa. Marka morphologygu marka waa maxay? Isaguna waxyaalaha watershedka la xiriira ee waxa weeyaan structureka dhulka iyo qaabka dhulka uu samaysan yahay, profileska iyo waxyaalahaas, sida tusaalaha haddan isbeddel ka dhaca sida erosionka, waxyaalaha geologicalka ka dhaca iyo la xiriira. Hydrologist engineering oo dee mainka oo cidda hydrological models ka dho samayn doonta, ama hydrological modelinga ama river simulationka. Tusaale hadda river simulation haddii aad samaynayso, oo waxay dischargiga riverkan 10kii sano ugu dambeeyuu sameeyey, 15kii sano ugu sameeyey, floodingka haddii aad ka hadlayso, soo ma jeed, waxyaalahaas oo iska dhan. Marka hydrologist tahay adiga ayaa laga rabaa inaad samaysid. Reservoir engineeringka, researchka, markaa research aad samaynayso, midda hataa ka hadlayn proposalka markaad qorayso, dee meeshaa ka hadlayso dadku waa inay arkaanin horta study areada, dadku waa inay fahmaan. Marka maanta casharka intaasaan kusoo gabagabeynanaa. Marka casharada dambe insha Allahu iyagana halkaasaan kasii wadanaa. Casharka labaad qaybta introductionka ilaa saddex afar cashar ayay noqon doontaa, kabacdina softwareka ayaan si directiga usii geli doonaa.